Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka, asal ahaana ka soo jeeda Soomaaliya, Ilhaan Cumar, waxay ka cabanaysaa faquuq lagu sameeyey iyo in imika laga saarayo guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in qaar ka mid ah dadka dhaliila ee ugu horreeya afhayeenka Aqalka Koongareeska Mareykanka Kevin McCarthy uu isku dayayo inay ka saaraan guddida arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska Mareykanka sababo la xidhiidha inay tahay Muslim qaxooti ka soo jeeda Soomaaliya. Haweeneydan Koongareeska ka tirsan ayaa sheegtay in lagu eedeynayo inay necab tahay Yuhuudda, balse waxay sheegaysaa iyadu inay asxaabteeda iyo bulshadeeda kala shaqaysay la dagaalankan Yuhuud nacaybka. Ilhaan Cumar waxay ku doodeysaa in ololaha lagaga saarayo guddidu uu yahay mid siyaasadaysan. Waxay sheegtay in qaar badan oo ka mid ah xubnahan ayna rumaysnayn in qof Muslim ah, qaxooti ah, Afrikaan ah uuna xataa joogin Koongareeska, iska daa inay fursad u helaan inay ka mid noqdaan guddida arrimaha dibadda ee. Ka saarista xildhibaan Ilhaan Cumar ee guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanku waxay u baahan tahay in cod looga qaado aqalka Koongareeska, taasoo haddii ay isku raacaan laga saari doono guddida, haddii kalena ay kasii mid ahaan doonto. Tirayad oo ka mid ah wakiilada Jamhuuriga ayaa si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan isku dayga lagu doonayo in Ilhaan looga saaro guddidan, halka dimuqraadiyiintu ay taageersan yihiin. Khadar Hibe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.